Ciidamada Kenya ayaa saqdii dhexe ee habeenkii xalay ahaa hoyga uu Nairobi ka degan yahay, gaar ahaan xaafadda Islii, kala baxay Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana ah falanqeeye ka faalooda arrimaha gobolka ka jira. Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ilaa iminka dowladda Kenya aysan xaqiijin sababta ka dambeysa xarigiisa ayaa waxa uu ahaa bare wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Nairobi iyo falanqeeyo dhowr jeer TV-ga Universal kala qayb galay doodo la xiriira siyaasadda gobolka iyo tan Bariga Dhexe. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah saaxiib si aad ah ugu dhow Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo la hadlay Universal TV ayaa xaqiijin kadib sheegay in ay u qabteen qareeno u dooda, islamarkaana uu rajeynayo in 24 saac gudahood maxkamad lagu soo taago sida uu qabo sharciga dalkani Kenya.
Saaki maray abaari ahayd 4 saac ayaan booqday guriga Professor Dr. Ibrahim Faarax Bursaliid. Waxay xaqiijisay yani xaaskiisa iyo maaragtay rag badan oo isaga qaraabiyada guriga u ibaaday in xalay abaari markay ahayd adii 6 saac habeenimo lagala baxay guriga. Waxaana runtii yani lii xaqiijiyey in askar dharcad ay kaxaystay, laakiin waxaan u qabanay qareen ayaan u qabanay oo ku hawlan hawshiisa. Waddankan sharci buu leeyahay. Dalka Kenya waa waddan macnaha sharci weeyaan, waa waddan macnaha qaanuun ka jiro weeyaan. Marka waxay ku qasban yihiin 24 saacad gudahood inay maxkamad keenaan oo marka ay ku caddeeyaan Dr. Faarax waxa ay ku haystaan. Marka markaas ayaan ogaan doonaa waxa lagu haystaa, marka ayaan ogaan doonaa maartay. Laakiin haddii imanka qareenada ayaa ku hawlan, 4 ilaa saac gudahood waxaan rajeynaya inay maxkamad keenaan.
Ka sokow xariga Dr Ibraahim Faarax Bursaliid, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa TV-ga Universal u sheegay in brofesoorka lala xiray saddex qof oo kale, lamana oga sababta dhabta ee ka dambaysa xariga xubnaha uu ka mid yahay Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid, inkastoo arrintan ay ku soo aadayso xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.